الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Muwaadiniinta ah ee xorta ah, walaalaha muwaadiniinta ee karaamada jecel, walaalaha muwaadiniinta ee diidmada leh, walaalaha muwaadiniinta ee dhiigga leh, walaalaha muwaadiniinta ee caqliga leh, walaalaha muwaadiniinta ee maanka uu caafimaad qabo, walaalaha muwaadiniinta ee nolosha fahansan, walaalaha muwaadiniinta ee qarniga 21 nool, walaalaha muwaadiniinta ee fahansan istaraatiijiyadda geopolitiga Jabuuti ama politicalka juqraafiga Jabuuti, walaalaha muwaadiniinta ee fahansan istaraatiijiyadda ay leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, walaalaha muwaadiniinta ee ka qatan xurriyadda, cadaaladda, karaamadda, walaalaha muwaadiniinta ee Fu'aad u damqaday oo maanta xabsiga lagu cadaadinayo si aan caadi ahayn, walaalaha muwaadiniinta ah ee la dhaqmaday walaalaha xuquuqdooda loo diidan yahay ee dalka Jabuuti ku nool, waxaan inagu salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa maalin kala guura iyo taariikh isbedelaysa. Qur-aanka waxaa ku dhigan: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay ayaamaha wuxuu dhex wadaa dadka. Idaa kaanat ligayrika fa inaha ta'ti ilayk. Hadday keyrkaa maanta madax yihiin, beri aday ku imanaysaa. Hadday keyrkaa maanta ay shicib yihiin, beritoole way kaa qaadmaysaa, iyakay u tagaysaa. Waa sunno Ilaahay oo mudarida oo taariikhda ku dhigan oo aan la bedeli karin. Dunidan waxaa soo xakumay berigii hore waddanka la oran jiray Roma iyo Persian. Islaamka ka qaaday, islaamka in badan soo xakumay, waa laga qaaday. Waxaa ka qaaday Spanishkii iyo Bortugiiskii. Spanishkii iyo Bortugiiskii waa laga qaaday. Waxaa ka qaaday Faransiis iyo English iyo Talyaani, iyagiina waa laga qaaday. Waxay u hoyatay Maraykan. Maraykanna waa ka cabaadaya inay jeeno usii hooyanaysa arkaya. Ilaahay sunnaha caalamigaana sidaa buu u dejiyey, sunnaha wadannada dhexdoodana saasuu u dejiyey. Maanta dalka Soomaaliya Farmaajo ka madaxa. Farmaajo hortiina waxaa soo maray intii shirkii Carta laga soo qabanqaabiyey afar shan madaxweyne oo ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey saddex madaxweyne, laba madaxweyne oo isku bedelay dowladdii caskariga aan ahayn iyo ina Barre oo dowladda caskariga maamulay. Ethiopia waxaa soo xakumay Minilik, Haile Selassie uga dambeeyey. Waxaa kadibna yimiday ninkii la oran jiray Mengistu, Meles baa yimiday, Haile Maryam baa yimid. Waxaa maanta jooga Axmed Abi oo ka mid ah Oromada oo weligood lagu tashan inay madax noqon karaan. Maanta kursiga baarlamanka Ethiopia waxaa fadhiya nin Soomaaliya oo u dhashay gobolka Soomaalida, magaalada Dirdhaba ku dhashay. Isaga ayaa dul fadhiya oo baarlamanka Ethiopia oo dhan ka madaxa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dalka Suudaan Cumar Albashiir baa 30 sane xakumayey, maanta xabsiguu joogaa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dalka maaragtay aan jaarka nahay ee Eritrea, dadku waxaa maanta lagu leynayaa shacbi weyne Canfara oo muslima. Dankalia, Dankalia tastaqiis. Dankalia way cabaadaysaa, way qaylinaysaa, gurmad bay rabtaa, waa walaalaheen. Iyadana halkaas Eritrea waa lagu cadaadinayaa. Waxaad ogtihiin isbeddelku waa wax nolosha ka mid ah oo lagama maarmaanka ah, laakiin markuu isbeddelku yahay si nabada, sida aan rabno, si silmiya, si deganaan ah, si cadaalad ah, si aan buuq iyo orod badan ayna ku jirin, laakiin maan iyo raganimo iyo dhaka ay ku jirto. Ma ogolaanin haddaan reer Jabuuti nahay inaan cagta hoos fadhino. Dad fara badan oon jaar nahay waxay noo soo dirayaan warka loo diro ubadka. Waxay naga leeyihiin kan dilaya iska fadhiya, iska ogolaada dhabarkaani laga dilo. Mid baa yidhi baa Ismaaciil Cumar waa nebi loo soo diray dadka Soomaaliyeed, waana rasuul, waana mahdi. Inuu gaaloobay isagu ma oga markaas. Mid saddexaad baa yidhi shicibka Jabuutiyow waxa weeyaan annaka wax nagu eegto iska fadhiya, laakiin muxuu oran waayey shicibka Jabuutiyow shicibka Etoobiya ku dayda. Shicibka Etoobiya way iska eriyeen nidaamkii hore, nidaam cusub bay samaysteen. Sidii loo baahnaa ma ayna gaadhin, way gaadhi doonaan, laakiin way iska eriyeen nidaam lahaa la ima bedeli karo oo ay dhiseen koox yar oo Tigray ah. Ethiopia way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaajiyey? Banaanbax oo ka dambeeyey inanka dhalinyarada ah ee lagu noolaa North America, Johar. Waxay yidhaahdeen ma yeelayno, dhulkana ma jajabinayno. Isagiina waa iska socday. Haile Maryam caqli buu yeeshay, wuxuu ka soo baxay kursiga maaragtay isagoo dul fadhiya. Baarlamanku u yimiday, wuxuu yidhi waan iscasilay.
Nin kala doorta, anigu ma xukumi kara dalkan. Limaada? Lianna dadkii baa i diiday. Caqligu sidaas buu sheegayaa. Marka waxay ahayd dadka Soomaalida ah oo meel aan ka fogeyn Jabuuti war ka soo dirayay inay warkaa Ismaaciil u diraan. Ma aha daxiyadda qofka loo dirayo, kan la dilaya ma aha, ka la dhacaya ma aha, shicibka xaquuga doonaya ma aha. Waa inaad la hadashid ka dhacaya, ka shicibka laynaya inaad la hadlo iyaa wanaagsan. Walaalayaal, bini aadamku uu bislaaday. Waxaad ogtihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa la sameeyey xeer Jabuuti ay saxeexday oo la idhaahdo miisaaqa amba heshiiska guud ee ay ku heshiiyeen waddan wal oo ka mida Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Miisaashkaas wuxuu dhigayaa miisaaqaasi arrimaha soo socda. Matalan haddaan soo qaadano maadada koowaad, haddaan soo qaadano amba artikelka koowaad haddaan soo qaadano, waxa uu leeyahay dadku waxay dhashaan iyakoo xora oo isku mid a. Marka waxay ka dhigan tahay waxay dhashaan qofku isagoo xora oo dadku ay isku mid yihiin. Maadadaasi waxay leedahay waxayna ka siman yihiin karaamada bini'aadanimada iyo halka xuquuqda. Dadku ma fahmi karaan mararka qaarkood halkee laga soo qaaday arrintan. Laba meelood baa laga soo qaado diinteena ka mid ah. Ta koowaadi waxa weeye aayadda Qur-aanka, walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay mu oran walaqad karamna alcarab, Ilaahay mu oran walaqad karamna albiid, Ilaahay mu oran walaqad karamna suud, Ilaahay mu oran walaqad karamna maaragtay qoladaas muslimiinta, gaalada mu oran. Bini aadamku Ilaahay insaankuu karaameeyey. Markaas aayaddaabaa ku qoran maadada labada. Ta labaadi waxa weeyaan kelmaddii Cumar: sideed u addoonsanaysiin dadka Ilaahay wuxuu abuuray iyakoo xore ah? Marka dadku waxay dhashaan bay dhahdeen iyakoo xora. Maadada amba artikelka labaad waxay leedahay qof kastii oo bini aadana wuxuu xaq u leeyahay inuu ku raaxaysto dhammaan xuquuqda iyo xurriyaadka ku soo arooray iclaankan shaaca laga qaaday amba declarationkan, isagoo oonan la eegayn oo loo kala saarayn diinta iyo cunsurka iyo midabka iyo sexka iyo luqadda iyo ra'yiga siyaasiga ah iyo ra'yi kaleba. Dadku waxay ku midaysan yihiin rag iyo dumarba inay bini aadan yihiin. Arrintaasi waa artikelka labaad ee xeerka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay dadku ay wada saxeen. Artikelka saddexaad amba maadada saddexaad waxay leedahay qof kastii oo bini aadana wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, wuxuu xaq u leeyahay inuu xurriyad gaara yeesho, wuxuu xaq u leeyahay jirkiisa inaan la dhibin, salaama shakhsiya iyuu xaq u leeyahay. Maadada afaraad waxay leedahay lama ogolo qof bini aadana in la gumaysto ambase la addoonsado, waa mamnuuc bay leedahay, wayna reeban tahay arrintaasi. Maadada shanaad amba artikelka shanaad waxa uu leeyahay way reeban tahay, waa mamnuuc in qofka la cadaabo, jirkiisa la dilo, la jir dilo, ambase lagu sameeyo wax taabsanaysa karaamadiisa bini aadamnimo. Intaas markaan ka imanno, maado kale aynay akhrinayaa oo iyaduna maadada 12aad waxay leedahay qof kastii oo dal ku dhashay, dalka uu ku dhashay amba uu ku nool yahay, waa inuu helo xaqa inuu socsocon karo, waa inuu helo meeshuu doono inuu degi karo. Waxay laba waxay tiri qofka bini aadamkii waa inuu xor ahaado dhinaca waddanka baxa iyo soo galista. Waxay haddana tiri maadada 18 amba artikelka 18 waxa uu yidhi qof kasti wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto caqiidadiisa iyo fikirkiisa, laguma qasbi karo fikrad iyo diin uunan ogolayn qofka bini aadamkii. Waa yaab weeye. Maadada 19aad waxay tiri qof kastii oo bini aadana wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigu doono ku biiro iyo xisbigu doono, yacni bay ujeedaan, isagoo dhibaata ayna soo gaadhin maadaama uu ra'yigiisa cabiray. Waa yaab weeye. Waxay leedahay iyaduna iyadoo sii socota waxay leedahay qof kasti wuxuu xaq u leeyahay inuu waxa uu aaminsan yahay cabiro, uu ku cabiro waxa uu doonayo. Hadduu doonayo macluumo, information buu ku sheegi, hadduu doono fikrad buu ku sheegi, hadduu doono fikradduu doonuu qaadani, hadduu doono fikradduu doonuu faafini, isagoo oonan xuduudda ka gudbayn. Qowl iyo kitaabad uu qori, uu akhrini, waxa ay leedahay uu daabici, waxay leedahay fan buu ku mateli, art iyo ruwaayaduu ku mateli, iyo waxa uu doono oo kaleeto ayuu ku samayn karaa bay tiri. Arrintaas waxaan uga jeeday faqad in aan akhrino xeerka adduunka u yaalla oo dasaatiirta adduunka oo dhanna dastuurka Jabuutina uu ka mid yahay arrintaasi ay ku qoran tahay. Waa yaab, waa yaab, waa yaab. Waxaa yaaba waxa kaa yaabiyey, waxaa yaaba waxa aniga yaabiyey, waxaa yaaba qof kastii oo caqli leh oo diin leh oo dhaqan leh oo fikrad leh oo aadamiya oo dhiig leh ka yaabiyey. Waa saddex arrimood aan dhegaysano. Kow, arrinta koowaad. Arrinta koowaad ee iga yaabisay waxa weeye inan dhalinyaro ah oo madaxweynuhu 5 sano, 6 sano, 7 sano, ma ogi waqti ahayde, uu u ooyayey, uu lahaa waa gabadh fiican, uu jecelahay, telefishinku ka lahaa adeer baan ku ahay, aab baan ku ahay, guriga ka soo bax, kaalay waan kuu yeedhay, shaqo anaa ku siini, wax walba lagu yidhi.
Maanta markay ra'yigeygii cabirtay, ay hadalkeygii cabirtay, waxaa loo soo gaadhay in aan laga hor yimaado, in la dhahdo ubadkiibaa lagaa qaadaya. Shicibka reer Jabuutow, waxaan soo marnay shaqaa laga erayaa, waxaan soo marnay gaajaa lagugu dilayaa, waxaan soo marnay wax walbaba, laakiin maanta waxay socotaa ciyaalka aad dhashay baa lagaa qaadayaa, hooyo iyaa ilmaheygii laga qaadayaa. Waa crimin, waa jariimo xaqa bini aadamka ah, waa jariimo xuquuqda xayawaannimada xitaa kuma jirto. Xayawaanka ilmihiisa lagama qaada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad ilmo yar amba maarata xoolaha yaryar haddaad qalaysiin, hooyadii ha ku horqarinaa, way ooyeysaa hooyadii. Maxaa kaa wanaagsanaa Nebi Maxamed sal slam? Maanta hooyada reer Jabuutiya way dhaawacan tahay. Hooyada reer Jabuuti marka laga soo bilaabo hooyada inoogu weyn halganka Mako ilaa hooyooyinka yaryar, xaaska ma aragtay walaalkeen Fu'aad iyo xaaska gabadhan Deeqa way dhibsan yihiin. Waxaa lagu dhibayaa ma aha damiirkoogii, waxaa lagu dhibayaa maaha caqiidadoodii siyaasiga ahayd, waxaa lagu dhibaya waa ubadkoogii. Arrintaasi yaab bay leedahay. Yaabka ay leedahay wuxuu ka hor imanayaa qaanuunka loo yaqaano xeerka qoyska ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Laba nin baa hadashay. Nin ka soo hadlay Somaliland hadal fiican buu ku hadloo dhaqana, nin Jabuuti ka hadlayna hadal fiican oo dhaqana ayuu ku hadlay. Labaduba way wanaagsan yihiin, dhaqan bay ka hadleen. Anigu waxaan leeyahay Jabuuti dhaqan laguma xakumo. Jabuuti waxaa lagu xakumaa xeer baa jira. Xeerka waxaa uu maray golaha baarlamanka. Xeerka waxaa dhahdaa Code de la famille dhahdaa, xeerka qoyska islaamiga dhahdaa, waxaa dhahdaa maaragtay qaanuun al usra fi Jabuuti. Waxaa jirta maxkamadda qoyska ayaa jirta. Xeerasha u yaalla qoyska anigu waxbaan ku darsaday oon ogahay. Xeerashaasi wixii Tunisia laga keenay baan ka reebnay, waxaa wixii laga keenay wadano kale baan ka reebnay. Waxaan ku qornay wax shareecadda islaamka 100% ah. Shareecadda islaamka xeerasha waxay ku qoran yihiin artikelka 63 ee xeerka qoyska Jabuuti, 64 xeerka qoyska Jabuuti, 69 xeerka qoyska Jabuuti. Waxaa ku dhigan ilmaha iyaa haynaya, ilmo hooye ma laga qaadi karaa, halkaasay ku dhigan tahay. Ilmaha shareecaddeena islaamkuna ilmaha waxay leedahay waxaa haynaya qofka maslaxadiisu ay ku fiican tahay. Kow, hadday hooyadii caafimaad qabto psychological ahaan iyo fikrad ahaan iyo jir ahaan, iyada lagama xigo. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Adigaa u xaqle maa lam tankaxii, inta aanad guursan. Hooyo ilmaheega lagama qaado, waa jariimo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, naaskay nuujinaysaa, iyadaa caloosha ku qaaday, iyadaa dhabar ku qaaday. Jabuuti haddii la rabo, wuxuu Ismaaciil Cumar dhahdaa waa feminism u dhahdaa, dumarkan difaacaa. Gabadhani waa dumar, adigaa kaasoo horjeesato, laakiin waa dumar. Dumar baa difaacaa, waa dumar, maaha dumarka xisbiga kugula jira, kuwa sacabka kugu tuba maaha, kuwa kugu hoos ooya maaha waxaad difaacaysid, waa haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabadhaa yar xaqeyga lama qaadan karo. Diyaarad baa la soo raaciyey, wuu la soo hadlay, ciyaalkayga ii keen buu ka yidhi. Ciyaalkayga maxay gartaa? Waa ciyaalkeenna weya. Iyaa dhalay ciyaalka? Isagu waalid buu yahay. Qur-aanka waxaa ku qoran waalid baa ku qoran, iyaduna waa waalida, iyadna way dhashay. Iyaa xaqa ugu weyn le waalid iyo waalid? Hooyadaa leh. Ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuuka. Hooyada, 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 aabbaha. Qur-aanku markuu ka sheekeynayay ilmaha caloosha lagu, ilmaha marka la korinayo, uu Ilaahay nagu lahaa wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Markuu Ilaahay nagu lahaa muxuu yidhi? Xamalathu ummuhu kurhan calaa kurhin, meel kale wahnan calaa wahnin. Hooyaa ku xambaartoo kula dhibaatootay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka hooyo ilmaheyga laga qaado xuquuqda bini aadamkana waa jariimo, shareecadda islaamkana waa jariimo, xuquuqda Jamhuuriyadda Jabuutina waa jariimo. Arrintaasina waxa isguursadayna maaha reer baa reer guursaday maaha. Arrintaasi shareecadda islaamku ma ictiraafsano. Reerku markhaati buu ka ahaa. Nin baa gabadh guursaday, gabadh baa nin uu u yimid uu guursaday. Islaamku waa sidaa. Zawaajku wuxuu dhex maraa laba qof oo caqli leh oo xor ah oonan la isku qasbin. Labadaa qof baa adduunkuna ictiraafsan yahay. Marka gabadhan la yidhahdo Deeqa iyo inanka Cali la yidhahdo way isguursadeen, shareecad bay isku guursadeen, diinta islaamka isu guursadeen. Waxay isu guursadeen si waafaqsan xeerka qoyska Jamhuuriyadda Jabuuti oo ma'duun baa meheriyey. Ma'duunkuna xeerka qoysku ku qoran yahay. Marka waa in la ilaaliyo xeerka qoyska ee Jabuuti. Maslaxadda ilmaha yar, intérêt supérieur baa dhahdaa. Maslaxadda sare ilmaha yari wuxuu ku jiraa inay hooyadu hayso inta uu qaangaadhayo.
Markuu qaangaadhana amba uu caqli yeeshana, ilmaha dantiisa la raaci. Ilmaha dantiisana waxaa sheegaya isagaa dooranaya, amba qaadiga maaragtay meesha jooga oo xorta ah inuu qoro weeyaan. Marka arrimaha la iskuma dhex laaqa biyaha iyo caanaha. Ilmahaygii baa soo doontay, marka maskaxdeedii la kari waayey, mishaar lagu kari waayey, maaragtay odayaashii lagu kari waayey, in hanjabaadda hanjabaad Greega loola yimaado arrin saxa maaha. Waan ka yaabay, warkaasi waa yaab. Qarnigee buu nool yahay Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele horta halkuu joogaa? Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadraxaydi halkay joogaan? Waqtigay nool yihiin? Zamanku uuni dhaafay. Waxaa tihiin dad baaliya, waxaa tihiin dad taariikhdu ay ka tagtay, waxaa tihiin dad tareenku dhaafay, waxaa tihiin dad diyaaraddu ka sara kacday, waxaa tihiin dad nool waqti hore. Maanta waa waqtigii Facebooka weeye, adduunka waxa socda la socda. Marka arrintaasi way iga yaabisay. Waxay iga yaabisay wax kale ma aha, waxay iga yaabisay waxa weeye inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu amar soo bixiyo, inuu yidhaahdo madaxweyne waddan kale soo dir ninkaas si uu ciyaalkiisi u qaato. Waxaas ma wax lagu sheekeeya? Halkeed ku nooshahay, mudane Geelle? Halkeed fadhidaa? Qarnigeed nooshahay? Waa su'aal cajiiba. Kuwa ka shaqaynaya ee loo yaqaano national security, booliiska maaragtay qaranka, booliiska la dhahdo ee nagaar ku barjeeya, ee Cabdilaahi Cabdile, ee Xasan Madoobe leh, ee hebel hebel leh, ee ka kale leh, ee Cilmi Jaas leh, ee shaqadan marka ay dejiyaan la diraya sida dameeraha ee yaacaya. Caqligiinu halkuu joogaa? Macalooshiinu dhex fadhiya caqligu? Caqligiinu ma lugihiinu ku dhex jiraa? Nin Cabdiraxmaan Yuusuf la dhahdo oo gabayaa oo Masri ah wuxuu yidhi adduunka waxa ugu xun xiina yadhabu alcaqlu ila adubur aw ila almacida aw ila alqadam. Markuu caqligu tago caloosha, amba uu tago halka dambe ee sindhada laga dhigo, amba uu tago dhinaca kale lugaha uu tago, caqligaaga markaad beerdaysidid weydid, wax ka xuni ma jiro. Inaad istiraahdid, isweydiisid markaa habeenkii seexanaysid, war meesha raggii soo maray dadka leynayay halkay mareen? Ayna hum? Maxaa dhacay? Taariikhdu se u socotaa? Raggii dadka xidhxidhi jiray gabood way tageen, way soo dhadhamiyeen, way soo kabadeen. Adiguna beritoole waad soo dhadhamini, waad soo kabani. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka caqligu waa inuu shaqeeyo, maanku waa inuu shaqeeyo, maskaxda waa in la xafuujiyo, damiirku waa inuu shaqeeyo. Reer Jabuuti waad bisishihiin, caqli baad leedihiin, maan baad leedihiin, maskax baad leedihiin, niliima talin karo, waad tashan kartaan. Reer Jabuuti odayaashiinu way bisil yihiin, cabsi yar baa haysa. Odayaashani waa odayaal bisil, meel kastay degan yihiin, caasimadda iyo gobolladaba. Soomaali ahaada, Canfar ahaada, Carab ahaada, waa dhallinyaradu way bisil yihiin. Ciyaalka jaamicadda halkan bay farin isoo dhigeen iyaka oo leh waa la taaban karayaa wixii dhacay ee oon la hadalhayn uun intuu Ismaaciil jooga sagaashankii intuu waa la heestii Yuusuf Maasho iyagoo ku heesaya bay ila soo hadleen. Reer Jabuuti waxaad tihiin, habluhu iyo dumarku waad nooshihiin, dad damiir laa tihiin. Annagu ma dhegaysayno qofka naga leh iska seexda, waddankiina ka seexda, laakiin waxaan dhegaysanaynaa qofka naga leh dalkiina xoraysta, hana burburinina. Ismaaciil Cumarna iska diida, hana jajabinina. Geele geela isagu male, geela waan la leenahay. Geela dalka yaalla geel uu geela leeyahay maaha. Warshadda ilmahaaga aad u dhistay waxaa u baahan dalka Jabuuti. Waxa weeyaan shirkadaad ilmahaaga u furaysid dalka Jabuuti. Lacag ururinta lagu ururinayo magaca loo yaqaano maaragtay dadka aad door doonta galaya macaashka amba maaragtay ratradka galaya, lacagta magacooga lagu ururiyo gabadhaadu xakunto, adigu ma lihid, dalka ayaa leh. Tareesoorka sunduuqa iyo khasnada weyn eed ka dhisatay aqalkaaga adigu ma lihid, ummadda reer Jabuuti baa leh. Laba meeloodba waxaan dadka ugu ballan qaaday inay noqon doonaan, hadduu Alla yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, laba meelood oo turistigu ay ziyaartaan: guriga uu galo oo xoolaha ummadda lagu dhisay iyo Gabood meesha dadka lagu xidho. Labadaaba waxaan ka dhigi doonaa laba meelood oo turistiig ah oo dunida looga yimaado oo dalka lacag ka soo gasho oo ay arkaan siduu u noolaa boqorka boqorradu, siduu u noolaa qaadiga qaadiyaashu, siduu u noolaa ninka magaalada ka taliya ciidanka haysta, siduu u noolaa ninka dahabka urursaday, maxay ahaayeen gaadhiyadiisu, imisay ahaayeen, imise ayay ahaayeen maaragtay maraakiibta u wato, imise ayay ahaayeen diyaaradaha uu haysto, imise ayay ahaayeen meesha uu ku barjeeyo, meesha uu ku daaco, meesha uu fadhiisto, meesha uu ka soo kaco, meesha uu seexdo. Dadku sidaa bay u mari doonaan, waa la soo dulmarin doonaa. Halkani waa sidaa, halkani waa sidaa, halkan uu fadhiisan jiray, halkan jaadku ku cunayey, halkan madaxdu ku qaabilayey, halkan dadka lagu cadaabayey. Meesha dhan oo la dhahdo aqalka halkaa yaalla dadku way arki doonaan. Maaha guri, anu waan galay, guri maaha, waa meel jannadii ku taalla.
Jannatulfirdows baa laga soo dhex qaaday, halkan baa la keenay. Waa qariib meeshu, meeshu waa cajiib weeye. Madaxdu markay soo galaan way imbihaaraan, way daawadaan, waxay dhahdaan: yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. War waxaan iyo annakana nasiiba dhahdaan, Ilaahay ninkan uu siiyey ma lama siinin. Waa waxuu boobay weeye, walaalayaal. Marka ikhwaanii fillaah, waxaan ka hadli doonaa waxa weeye arrimaha baan ka hadli doonaa, arrimaha baan shamayn doonaa. Arrinta labaad ee yaab kale waxa weeye, ilan yaab baa kaasii yaab geliye sida loo soo sawiray inanka dhalinyarada ah ee xidhan Fu'aad ina Yuusuf Cali, sida loo soo sawiray ninka ciidanka ee labaalaha ah, sida ay bilaa damiir u noqdeen rag professor ahaan jiray, rag cilmi leh, sida ay cilmigoogii u iibiyeen, ay halkaas ka dhigeen oo ay dooneen inay u shaqeeyaan uun calooshooda iyo jeebkooga iyo nin addoonsanaya oo ku addoonsanaya gaajo. War macaan baa leedihiin, waan ogahay macaankiinu nagu addoonsada, cudurka macaankaad wada leedihiin, waan ogahay tanshin baa leedihiin, wadna gariir baa leedihiin, dawada yaree wadna gariirku nagu addoonsadaa. Maya, waan ogahay qaarkiin cudurro kale qabaan oo ad adag, waan ogahay waxaasoo inagu addoonsadaa. Laakiin dalkiina ayaa ini siin doona xaqa aad u leedahay dawo macaanka aad ka qaadatid inaad heshid, dawo aad ka qaadatid maaragtay dhiikarka inaad heshid, dawo aad ka qaadatid inaad heshid. Waan garanaya, waan garanayaa ininka oo seexday markuu inagu riday cuquubada la idhaahdo ama ciqaabta la idhaahdo barakaasee Jabuuti, shaqa la'aan, mishaar yar la qaato, inaad naftu niga bixi gaadhay uu kadibna kuu yeedhay. Waan ogahay hebel iyo hebel iyo ma oranay, waan ogahay wuxuu doonaya inuu nagu sameeyo weyaan, waa inuu qof kastaba ku sameeyo weyaan, waan ogahay. Laakiin mar uun dhaha laa, mar uun dhaha maya, waad waalan tahay. Waxaan soo arkay wax caadiya ma aha. Dadku xaaladay ku jiraan, adu aqalkaad ka soo kacday eeg, guriga aad ka soo toostay eeg, meeshuu jiifo walaalkaa Fu'aadna eeg, eeg meeshuu jiifo oo indhaha ku foorari, kaniifka eeg, xamaamka eeg, musqulaha eeg, waxaad eegtaa daaradda eeg. Waan ogahay markaad soo ziyaaranaysaa 3 cisho xagaf xagafyo in la keeno meesha cagaha la mariyey. Meeshu meel caga la mari kara maaha. Meesha baranbarada taallaayi Jabuuti oo dhan ma taallo. Meesha waxa yaalla xasharaad iyo maaragtay cayayaan Jabuuti oo dhan ma taallo. Meesha gaajada taallaayi Jabuuti oo dhan ma taallo. Bariiska lagu cuno Gabood waxaa lagu soo kariyaa Garde de la République, meesha la dhahdo ilaalada madaxtooyada. Waxaa lagu bixiyaa bishii 5.5 malyuun. Markaan ogaa weeyaan dhalinyaradu ii sheegi jireen. Waxaa loo keenaa bariis isku wada dhex jira, ciidankaa cuna, ciidanka ayaan sheegayaa meesha ilaaliya. Marka sidaa loo soo dhigo maraqiyo kulul bay hilibka gacanta geliyaan siday ula soo baxaan, waa iyakoo ciidana. Warka meesha yaalla waa war cajiiban. Ragga ciidanka ee ka yimid waxaa ka mid a nin jooga oo markaa sarjan ahaa magaalada, wuxuu fadhiyaa maaragtay gobol Ben, gobolka Maraykanka. Waa nin mucaarada uu soo arkay, annakuna ilaalin jiray. Waa inuu hadluu sheega meesha maxaa yaalay. Ma aha mucaarad maan ahay oo waxbaan sheegay, adigu markhaatigii qor, shaahid baad tahay, waxbaad soo aragtay, kunta shaahidan calaa dalik, marag baad ahayd. Meesha maxaa lagu kariyaa? Bariis waxaa lagu kariyaa milixdu ay leegtaha lagu kariyaa oo ciidanka la siiyaa ama la siiyaa dadka maaragtay ciidanka ahayn. Waa wax aan caadi ahayn. Dadka cuntada loo keenayo waxa anaku waan diidnay inaan orano markaan xidhnayn islaamaha iyaga gacantaan kaga qaadanayna iyo hablaha inoo keenaya gacantaan kaga qaadanayna, haddii kale iska socda. Marka cuntada lagu keenayo haddaa dhexdooda waxa lagu soo sami doono ma garanaysid. Meeshu meel caadiya ma aha. Marka Gabood baan ziyaartay, waan la soo waraystay, waata gabadhii uu qabay maaragtay Fuaadna sheegtay waxaas oo dhan been. Ninkan wuu indhaleeyahay siduu Sheekh Giira sheegay, wuu dhegaleeyahay, waxba ma arkayo. Adduunka waa lagaa xidhaya, adeecad waa lagu diidi, telefishin waa lagu diidi, waxba ma daawan kartid, waa lagu indhatiri, waa lagu dhagatiri. Waxaa ku qoran xuquuqda bini'aadanka, ninka la xidhay xuquuq oo dhan waa inuu ku helo xabsiga dhexdiisa. Ma sheegi kartiin qoladan xuquuqul insaanka sheeganaysa? Ma oran kartaa ninka madaxa ka ah, ka ku xiga, ka ku xiga, kuwii adig kaa horreeyay annaka way noo imanayeen, waynala calaacalayeen. Waxaad qaban kartid ma jirto. Wax waddankani nin quraa ka taliya, qoys baa ka taliya, qoyskaabaa kula soo hadli, waa soo ordi, wuu kula hadli, gudaha gal buu koran, gudaha gali. Dadka reer Jabuuti xaqooga u kacay, xuquuqdooda difaaca, ka hadla xaqa tacbiirka. Dadku ma hadli karaan? Xisbi ma la samayn karaa? Idaacad ma la furan karaa? Telefishan ma la furan karaa? Joornaal ma la samayn karaa? Ma qofku meeshuu doono ma ka hadli karaa? Shir ma qaban karaa? Dad ma u yeedhi karaa? Ka hadal xuquuqul insaan baad ka hadlaysaa. Ismaaciil Jiilaal shaqada maxaa looga eriyey? Hagee ku qortay? Ii sheeg. Maxaa looga eriyey Khadar shaqada? Hagee ku qortay? Ii sheeg. Maxamed Jabhad siduu u dhintay halkeed ku qortay? Ii sheeg. Ii sheeg meeshaad ku qortay.
Halkeed ku qorteen oo xuquuqul insaan aad ku difaacdeen? Waxaad ii sheegtaa wixii ka horreeyey, ii sheeg. Annaka waxaad naga qorteen ii sheeg. Waxaad yeesan ka qorteen ii sheeg. Waxaad ka qorteen Daahir markii beenta laga sheegay iyo Eritrea taageeray, sheeg maxaad ka qorteen. Waxaad ii sheegtaa waxa ku dhacaya, maxaan ku idhaahdaa, dadka noorka jooga, ii sheeg. Ii sheeg waxa ku dhacaya. Waxaad ii sheegtaa Buldhuqo waxaad ka qorteen dadkii lagu laayay, ii sheeg. Qof dadkii iyagoo maqaan fadhiyo oo durmaan iska tumanayo oo oday ay ka abuurmeen oo ammaanaya, ii sheeg. Maxaad ka qorteen? Ii sheeg. Ii sheeg baasaboorkii layga qaaday waxaad ka qorteen, ii sheeg. Waraaqadaha Maxamed Daahir oo laga qaaday waxaad ka qorteen, ii sheeg. Maadaa maxaad qorteen? Xuquuq alinsaan baad ka sheekeynaysaa. Xuquuq insaanku ma mid cawarada? Ma mid cawarada? Ma mid waxay erbeebeedu arkaysa oon aragtaa? Aawe wixii dadku ay lahaayeen? Ii sheeg waxaad ka qortay Deeqa maanta, ii sheeg. Ilmaha laga qaadanaya wax ka qor, ii sheeg. Aqalka la soo weeraray ee Samiire ii sheeg. Ciyaarka la dhadharbaaxay ee daamankoogii dhiigu ka daayo waxaa lagu sameeyey ii sheeg. Ii sheeg waxaa oo dhan, ii sheeg. Iiga waran waxaasoo dhan, warkeyga isii. Waxaad iiga warantaa guryaha gaadhka laga haya, warkooga isii. Ciidamada Maraykanku uu sheegay maanta inay waddankii qabsadeen, afgembiyo kale u dhacay, ii sheeg. Digniinta uu bixiyey dowladda Maraykanku arrintaa wax ka dheh. Jabuuti waa la baabi'inayaa, dowlad baa burburinaysa, ii sheeg. Ciidanka dalka qabsaday ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa oo kaleeto maxaa keensaday inay ummadda reer Jabuuti biladhiga noqdaanay Facebook wada hadlaan, idaacadda Jabuuti inay nin quraata ka sheekaysa, ii sheeg. Fanaanka Jabuuti ka soo horjeesta halkee la geeyaa, ii sheeg. Heesihiisa Nimco Jaawacaabay heesaheegii halkee la mariyey, ii sheeg. Ii sheeg siduu egyahay Qarshiile, xaquuqdiisii muxuu waaye, ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa aaway Fu'aad. Waxaad ii sheegtaa Faadumo Axmed see u dhimatay, ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa siduu u dhintay Qooryara, ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa tiijiga xabsiga ku xidhan ee telefoon baad ka duubtay Khadraxed ku xidhan muxuu u xidhan yahay, ii sheeg. Ii sheeg reer Jabuuti waxa dunida qaxooti ka dhigay, waddankoogiyu dagaal ka dhicin, ii sheeg. 20,000 oo qof oo taawo degan maxay u degan yihiin, ii sheeg. Maxay u degan yihiin kuwa Yurub tagoo magac waddano kale ku tagay oo reer Jabuutiya, ii sheeg. Ingiriiska kuwa fadhiya maxay u fadhiyaan, ii sheeg. Maxaa Masar loo fadhiyaa oo loogu sugayaa in la tahriiba, ii sheeg. Liibiya maxaa geeya reer Jabuuti oo tahriibiya, ii sheeg. Ma dagaal baa dhacay, ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa maxaa keenay 80% reer Jabuuti inay noqdaan dad gaajoonaya, ii sheeg. 80% dhalinyarada bilaa shaqo yihiin waxaa keenay, ii sheeg. Dikadda Jabuuti inay afar qof oo reer la'a madaxweynaha ka taliyaan maxaa keenay, ii sheeg. Ii sheeg dee, war isii, ii sheeg. Hadal dee, maxaa ku aamusiiyey? Maxaa marka uu ina Cumari ku diro uun aad ugu ordaysaa dhinaca la yaqaano ee la yaqaano? Maxaad ugu ordaysaa meeshuu kuu diro? Waa adiga mutacallima maaha, waa adiga master haysta maaha. Qalinku muu jabay mise damiirkiibuu ka go'ay? Nacuum Tooshomiski wuxuu yidhi waxaa doqonnimo ah qalinkaaga iyo qalbigaagu inay isdiriraan. Siduu Cabdiraxmaan Barkhad yidhi, wadaadada kitaabka iyo damiirku isku dhexaysto, waxay arkayaan iyo Ilaahay baa isku dhexaysta. Markaabuu mid hagga la soo fadhiisanayaa alfitnatu ashaddu min alqatli, isagoo Qur-aanka fahansanayn. Qatliga la sheegaya waxa weeye xaqoo laguu dilood u dagaalantid baa ka xun inaad fitna diinta ka baxdid amba xorriyaddaada ka tanaasushid. Hada huwa alislaam. Islaamku waa kaa weeye. Islaamu Xamzaan rabnaa annaku, islaamu Cumar baan rabnaa, islaamu Caliyin baan rabnaa, islaamu Cuthmaan baan rabnaa, islaamu lxaq baan rabnaa. Ma rabno islaamka dadka seexinaya ee odhanaya dhabarka dhig haddii bud lagaala dhacayo, Ilaahay baa jannada ku gelinaya. Addiinu afyuuna shucuub. Diintu waa opium dadka lagu shidaaro, dadkaad ku waalaysiin oo ku shidaaraysiin. Dhagaha iyagu waxaa ma maqlaan. Nacam, islaamku waa diinta kule xaqaaga la xordardo. Arrintaasina waan ka wareeray, ininkuna waad ka wareerteen, caalamkuna uu ka wareeray. Arrinta saddexaad een ka wareeray waxa weeye dhegala'aanta dadka xukunka fadhiya. Way dhegalaayihiin, way indhalaayihiin, way caqli laayihiin. Qur'aankay ku qoran tahay fa inahaa laa tacma absaar, indhuha maha waxa baaba'ay, walaakin tacma alquluub allatii fi suduur. Quluubta laabaha ku jirta hadday indhabeesho waxaad arki kartaa iska yarba. Ma aladii yajri? Adduunkan maxaa ka dhacaya? Adduunkan maxaa ka dhacaya? Way isdaba socdaan, way isdaba daadanayaan, sanamyadu way sii socdaan. Tahwi lasnaam waxay ka soo bilaabeen Zaynalcaabidiin. Iyaa ugu dambeeyey baa dhimayd kan la sii sidaa ugu dambeeyey Cumar ibnu Cumar Albashiir baa ugu dambeeyey. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga baa laleeyahay. Man attaali? Weligaaba dhuudhuumo waa dhuudhuumo sho dhabar ku muuqdo. Iska daa siyaasadda goronyada.
La ima siyaasadda waaqiciga la dhahdo, siyaasadda practical la ima. Siyaasadda practical waa maxay? Ina Geelow, waxa weeye waan daalay waa tiri. Goormaa tiri? 12 sano markaan madaxweynahay. Waa iska joog joog baa dadka ku tiri, laakiin kuwa ku hor fadhiya waxay ku leeyihiin haa, iska joog joog, iska joog joogu annakaa dan uu noo yahay, waan wada joogjoogaynaa saan u wada noolaano nu cunno. Maantana waxay ku leeyihiin cid ku bedeli karta ma jirto, anaaba yidhi waa iska joogjoogi. Ma waddan baa lagu xukumaa iska joog joog? Yani ayu caqlin taxmil anta ayuha alqabiy? Doqon baa tahay, caqliga aad madaxaaga ku jirayo waa gaaban yahay ficlan wallahi. Waxa weeye hareerahaga mid Cumar Albashiir isaga ayaa kaa yidhi ninka kuugu darani waxaa ka mid ah Maxamed Daahir. Ma qarinayno, Naafic baa kuu keenay warkiisa oo ku yidhi ninkaa dil, inaad dishaa doonaysay, waad raaftay, waxaad geysay Belbela, ciidan baa ka daba dirtay. Ilaahay wuxuu u bixiyey reeabtiyaashii iyo dad halkaa joogaa la baxsaday, haddana waa lala baxsaday, waad ka daba tagtay Boorama, uu baxsaday Hargeysa, waa ka daba tagtay, uu baxsaday Xamar, waa ka daba tagtay, wuxuu tagay Turkiga, waad ka daba tagtay. Ilaahay baa kaa bixiyey. Waa soo afduubaysay. Xasan Madoobe ragguu diray waxay joogeen aeroboorka Istanbul, diyaaradda lagu soo qaadaya preparation way diyaarsaneen inaad sidaa Fuaad loo soo qaadaa la doonaya, laakiin maxaad u dilaysay? Cumar Albashiir baa kuri ninkaa waan aqaanaa, cilmi buu leeyahay, Yaman baan ku aragnay, Masar baan ku aragnay, buugaan weyn buu qoray, ninkaa iska dil. Annagu ma baan aqoon, si fiican ma aqoon, annagu nin caadi baanu haysanay, adiga un baan noqday inuu yahay nin qeyr caadi ah. Markaasi waa dili gaadhay. Okay, waxaa dili gaadhay intaasoo qof. Ninka fadhiyey majliska ra'iisal baarlamaanka berigii hore iyaa warka caddaan lagu keenay, Cabdiraxmaan Bashiir xeerku hadduu ii saamaxayo waan dili lahaa, imikana waan dili, laakiin Ilaahay baa wuxuu dili dilaa. Caqligaagu halkuu jooga? Kayfa taqtulu naas faqad? Dadka waan dili, dadka waan xidhi, dadka waan cadaabi, dadka iclaamkii beentiina uu dhammaaday, dadka Soomaalidan aabba u ahay. Waar Soomaalidu hore waxa u tiri ninkaad kaba ka tolanaysid hee kabiisaa la eega. Anigu waxaan la yaabay oo la yaabka igu jira qaar Soomaaliya oo kule ninkan uu fiican, haa uu fiican yahay. Limaada? Reer Jabuutina gaajuu ku dilay, adigana lacag buu ku siiyaa, intaasuu ku fiican yahay. Reer Jabuuti gaajuu ku dilay, mishaar baa lagu qaataa Salal, Awdal, Hargeysa, Barbara, Burco, Puntland, Xamar. Waxa uu fadhiya safiirka Jabuuti ee Xamar fadhiya mishaar buu bixiyaa, ka Hargeysa mishaar buu bixiyaa, boqolaal kun oo dollarka Jabuutiya, boqolaal kun oo dollarka Maraykanka iyaa la bixiyaa. Belbela way ka gaajoonaysaa, Dikhil way ka gaajoonaysaa, Ubuk way ka gaajoonaysaa, Tajoora, Cali Sabiix, Carta, Weeca way ka gaajoonaysaa, Jibuuti caasimadu way ka gaajoonaysaa. Arxiba waxaad moodaysaa inay ku taalla mood kalaba, caalam aakhar. Arxiba haddaad gudaha gashid tabkii waxaad xasuusaa Pretoria xasuusanaysaa, Pretoria xasuusanaysaa. Haddaad aragtid kartoon waxaad moodaysaa karaatiin, kartoonaad moodaysaa karaatiin. Haddaad ziyaaratid carte 5, carte 3, carte 2, carte 1, waar waa madiina taariikhiya. Ma aha afarta aqalee xoolihii ummadda laga soo boobay lagu dhisaya, maaha magaalada meelaha qaarkood daara dhaadheer oo muraayadaha oo la kicinayo oo inta ugu badan iyada iyo isaga iyo xaasku ay leeyihiin. Maaha taasi horumar. Horumarku guryo maaha. Nebigaa sheegay qiyaamaha waxaa lagu gartaa markuu dhacayo yatataawaluuna fi lbunyaan, waxay ku baratamaan dadkii ariga la joogay, geela la joogay, waxay ku baratamaan dhismaha, dhismahay ku baratamaan dheeree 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 dheeree. Waa viid, guduhuna waa faaruq. Waxaa lagu gartay inuu madudumaysa waa taa. Ibni Khalduun wuxuu yidhi suquudu dawla markayna dhicin dhismaha horumar gaadha. Xoolaha ummaddaa wax lagu dhistaa faqad, ma fiish wax kale. Masaakiinta iyaa lacag loo dhibaa, gurya dhisaa laga, dadka masaakiintana waa lasii bahdilaa. Atanmiya almutakaamila ma jirto, horumar buuxa oo dheelitira ma jiro. Waa yaab ina Geelle uu indhabeelay, xaajiyaddu way indhabeeshay, indhahoogu waxay arkayaan uun euro, lacag, dollar, dirham, riyaal, dahab, gaadhigii ugu dambeeyey VOA, maxay maxay uun bay arkayaan. Yaa masaakiin, mid reer Cartaa meel laga hadlaysa waxay dhihi Cabdiraxmaan Bashiir ka waran, beriguu VO da wataan garanaya, weligay maba aqaanaba gaari dawid, weligay iyo Allahay gaari ma iibsan, weliga iyo Allahayna gaari Jabuuti dowladi ma siin, weliga iyo Allahayna asxaabtay baa gaariga guud ardaydayda macallinkaan u ahay iyaa saacaddan doono telefon aqalka imanaya gaariga ku qaaday. Hal gaariya weliga ma yeelo, weligayna maba aqaano si gaariga loo wada. Mana dhowto naag Maraykan la sheekaysan Kanadiyan, waxaan ku yidhi ma aqaano si gaariga loo wada, ma dhici karaysa.
Gabadh kale waxaan ku yidhi gaadhiga ma aqaano, reer Jabuutiyaanada, reer Kanada, ma Cabdiraxmaan Bashiirka cilmiga intaa leg baa gaadhi waday. Gaadhiga ma aqaana. Gaadhiga ilmahaygaa igu wada, xaaskaygaa igu wada, asxaabtay baa igu wada. Sidaa markaan caqli yeeshay, 20 jiraan daaci noqday, ilaa maanta gaadhiga waa laygu sidaa. Weliga iyo Allahay gaadhi ma yeelan, mana iibsan. Ina Cumarna wuu isiiyey, waan ku diiday. Xaamud baa markuu wasiiraha iigu yeelay, gaadhi baa lagu siinaa, waan diiday. Ugu yahay Doctor Xaamudna ma qaata gaadhi anigu. Walidaalika gaadhiyaashaada waa gaadhi anu waa nacaaba, shoosiismi ma ihi, shaygaba waa nacaa anigu. Waxaan jecelahay fikirka iyo maskaxda iyo qalbiga, cilmigaan ka jecelahay xoolaha, diintaan ka jecelahay iyo horumarka iyaan ka jecelahay. Waxa aan sheegayo haddaanan nin la iibsado ahaan lahaa ma sheegi kareen. Xor baan ahay, karaamaan leeyahay, dadnimaan leeyahay, iib ma galo. Xataa saaxiibaday ima iibsan karaan. Ninka iga dhala waxaa ka hadal kamaba hadlaano, wuxuu ka hadal dhama wax kalaan ka hadla. Adduunka waxaa nacaa inaa wax madaxayga lagu shubto. Laa aqbalu abadan, ma aqbalo weligay. Sidaa daraaddeed baan xisbina ugu jirin. Moodel inaan ku jiro dadku moodaan asxaabtaa moodel ku jirto, kuma jiro, xisbina kuma jiro. Dadkoo dhan xor baan ka ahay. Walidaalika dadkoo dhan waxbaan u sheegi karaa, waxna waan ka sheegi karaa. Lastu fi xisb, xisbi maanta i sheegan karaa ma jiro, laakiin xaqdoonkoo dhan baa i sheegan karaa. Qof kastoo dagaalamaya wuxuu odhan karaa ninkan waa xaqdoon, Soomaaliyaan xaqa u doonaa. Waad ogtihiin markii maaragtay Qalbi Dhagax wax lagu sameeyey, dawaqii aan sare u qaaday, ummadda Soomaaliyeed meeshaan la joogsaday, way ogtihiin. Markii Etoobiya Jawhar uu bilaabay, Oromada waan isgarab taagay, Barbaartii waan isgarab taagay, Soomaalida waan isgarab taagay. Marka Suudaan laga dagaalamayay, Cumar Albashiir dad baa iga lahaa, war ninku waa wadaada daa, wadaad beenaala ah weeyaan, wadaad tuuga weeyaan. Waan ka daba dhacaynaa, waan ka daba dhacnay. Anigu saasaan Sacuudiga Cumar waan ka daba dhacay, waan ka daba dhacnay, waan ka daba dhacnay. Salmaan baan la jirnaa, waan ka daba dhacnay. Imaaraadka waan ka daba dhacnay. Boorka inuu qaatuu doonayay, laakiin anagu tan maaha. Markii boorka loo dhiibaya diidanaaba anigu. Nin wasiira, magaciisa sheegi maayo, iyaa kaga joogay ina Boore iyo maaragtay Ismaaciil Cumar oo lahaa meeshaan lagu wadiin waa addoonsi. Ninkaasi markaa wasiir buu ahaa, iminka wasiir ma aha, laakiin wuu ka digi jiray berigaas, waan ogahay isagoo ka digaya. Anigu waxaan odhan jiray Jabuuti Dubay maaha, mana noqonayso Dubay, laakiin Dubay bay ka badin kartaa. Saasaan odhan jiray. Anigu waxaan ahay qofka xorta ah. Waxaan leenahay inuu Cumar Geelow, inuu Cumar Geelow indhama lihid, dhegana lihid, xaqa kusoo noqo. Ugu dambayn waxaan u sheegayaa baaq ummadda Soomaaliyeed ee na garab joogsatay. Waa labo: dad xaqa garab joogsaday, xaqu waa xaq, xaqu waa xaq, iyo dad xaqa inay sheegaan doonay cabsanaya. Waxaan la yaabay waxa weeye qofka degan gobol Soomaaliya ka mid ah ee gobolkii.